Asalaamu calaykum. Muuqaalkan isaga ah waxaan kugula wadaagi doonaa nin loo bixiyey loona yaqaano kuna caan baxay sheekhii mujaahidiinta. Waa nin curyaan ah, waa nin aan awood iyo itaal badan aan hayn. Waxaa la sheegaa inuu ka nool yahay amabuu awood u leeyahay inuu dhaqdhaqaajiyo oo qudhata waa raqabadiisa ama waa madaxa inta sare oo keliya. Haddana iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa uu kaga cabaadiyey laf dhuun gashayna uu ku noqday dowlad ka mid a dowladaha adduunka ugu awoodda badan uguna saameynta badan leh. Dowladda Yuhuudda ayaan ka hadlaya. Ninkaa isaga ah taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii iyo waxyaalihii uu soo kordhiyey iyo waxyaalihii uu qabtay iyo dhibaatooyinkii uu la soo halgamay intaasba waxaynu ku qaadan doonaa muuqaalkan isaga ah ee daawasho fiican. Ninkan halgamaaga ahi waxa uu dhashay 1936-kii markii ay taariikhda miilaadigu ay ahayd, waxaanu ku dhashay dalkiisa hooye ee dalka Falastiin. Wuxuu dhintay aabihii, Ilaahay ha u naxariistay, isagoo 6 jir ah. Waxa uu la kulmay oo uu soo maray oo waxa isagoo caruur ah uu si fiican uga dhargay dhibaatooyinkii kala duwan ee reer Falastiin lagula kacay waqtigii ay Yuhuuddu dalka qabsanaysay, sida guryahoodii oo laga saaray, dhulalkoodii oo laga barbixiyey, in fara badan oo ka mid ah oo la xasuuqay oo loo badheedhay in la dilo. Waxaas iyo wax ka badanba ninkani waa uu la kulmay. Wuxuu la kulmay dhibaatooyinka adag ee maciishadu ay leedahay, sida faqriga iyo waxla-aanta iyo baahida adag ee qoyskoodii soo wajahday, waayo odaygii aabbaha ee mas-uulka u ahaa ee beelin lahaa waqti hore ayaa u dhintay. Ninkan yari waxa uu ku dadaalay markaa inuu faamiligiisii iyo qoyskii uu ka dhashay inuu isagu u noqdo cidda masruufta, biilkoodana ku dadaasha. Dabeedna wuxuu bilaabay isagoo nin dhalinyar ahba inuu ka shaqeeyo meheradaha fuulka lagu iibiyo ee magaalada Gaza. Waxa uu bilaabay inuu haddana uu dugsi galo, uu waxbarashadiisiina aanu ilaabin, waxbarashadiisiina waa galay. Dabeedna wuxuu noqdayba nin isagoo yar shaqaysanaya, isla sidoo kalena wax baranaya. Waxuu noqday isagoo yar nin isku filan, shaqo ahaanna isku filan, isla sidoo kalena wax baranaya. Hase ahaatee markuu da-diisu ay ahayd 16 jir ayaa waxaa la sheegaa in arrin weyn uu ku dhacay, arrin wax badan noloshiisa ka bedelay. Nabar baa soo gaadhay, nabarkaasi raqabadda ayuu ka soo gaadhay. Nabarkaasi waxa uu sababay inuu noqdo qof curyaan ah oo jirhkiisa inta sare mooyaane qeyb kaloo dhaqaaqaysaaba aanay jirin. Noloshiisa intiisii badnaydna waxa uu ku dhammaystay wheelchairka amaba baabuurta lagu riixo dad iyagoo curyaanka ah. Ninkani waxbarashadiisii kama hadhin, waxbarashadiisii buu raadsaday. Dabeedna secondarygii baa uu dhameeyey. In yar kadibna wuxuu raadsaday shaqo macalinimo ah. Shaqadiina waxa weeye uu la kulmo dhibaatooyin adag. In yar kadib shaqadii uu rabay uu ku guulaystay. Axmed Yaasiin haatan iyo imika waa macallin. Sidee buu macallin u noqon karaa qof curyaana oon wax badan ba aan qaban karin? Axmed Yaasiin isagoo dhalinyar ah muu ku filnaanun qoyskiisa iyo shaqadiisa oo keliya, wuxuu noqday qof bulshadiisa wax kusoo kordhiya. Waxa uu noqday 20 jir markay da'diisu meelaha ahayd qof ka qayb qaataa arrimaha bulshadiisa, waxyaalahay bulshadiisu tabanayso. Wuxuu noqday qof jecel inuu bulshadiisa isbeddel u horseedo. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu mudaharaadyada ka qayb qaato. Waxa uu bilaabay inuu khudbadeeyo. Waxaanuu ahaa ilaa xad nin aftahan ah, markuu afka kala qaado cid weliba ay istaagi jirtay, dhagahana waa loo furi jiray. Arrintaasi waxay keentay in raggii waxa weeye dowladdii meesha ka talinaysay ay ninkan yar iyo awooddiisa markay arkeen inay xidhaan. Hase haatee waqti badan muu xidhnayn, in yar kadibna waa la soo daayay. Axmed Yaasiin wuxuu noqday qof Yuhuudda iyo waxa weeye dadyowgan waxa weeye xadgudubka dhulkoodii ku hayo hooye ee reer Falastiin, wuxuu noqday qof afkiisa kula jihaatama. Dabeedna meel walow istaagaba wuxuu ka caddayn jiray in jihaadku uu ku waajibo reer Falastiin. Wuxuu ahaan jiray qof mar walba ku dadaala inuu dadka ku abaabulo inay la jihaadaan dadyowgaa xadgudubka ku wada ee dhulkoodii ka qaaday, diintoodiina waxa weeye oo dhulkoodii ka qaaday, hantidoodiina ku ciyaaraya. Axmed Yaasiin waxaa halkaas laga arkay in mustaqbal siyaasi ah oo weyn uu yeelan doono mustaqbalka soo socda. Axmed Yaasiin 1987-kii marka ay maraysay waa markii kacdoonkii reer Falastiin ee ugu horreeyey uu bilaabmay. Waa markii reer Falastiin ay kaceen, dhagaxa la boobay, Yuhuudigii qoriga iyo hubka ugu dambeeyey sitay lagala hortegay dhagax yar. Arrintaa iyadaah waxay keentay in dagaalo adag ay dhacaan, in kumanaan kun Falastiiniinta laga laayo, Yuhuuddana boqolaal qof laga laayo. Waqtiga isaga ah markuu arkay baahiday dadku u qabaan waxa weeye inay la jihatamaan cadowga reer Yahuudeed, ayaa waxa uu bilaabay inuu ku dhawaaqo ururka loo yaqaano Xamaas, oo noqon doona urur Iska caabinaya, iskana celinaya siyaasad ahaan iyo hub ahaanba dowladda duulimaadka ku keentay, dowladda xadgudubka ee Yuhuudda. 1991-kii, waa 3 sano oo qura kadib, ayaa Axmed Yaasiin kooxdii uu aasaasay ee Xamaas waxay ku dhawaaqday inay aasaastay garab military oo shaqadiisuba aanay ahayn mooyaane inuu dagaal foolka fool ah iyo dagaal waxa weeye ku qaado cadowga Yuhuudda. Axmed Yaasiin raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu noqday sidii laf dhuunta u gashay cadowga Yuhuudda. Ninka aan awoodda badan lahayn, ninka wheelchairka lagu wado ee curyaanka, haddana wuxuu kala awood batay dowlada waaweyn ayuu ninkaasi kala awood batay. Intaasoo jeer baa laisku dayey in la dilo, intaasoo jeer baa la xidhay oo la soo daayey, intaasoo jeer bay ku guuldaraysteen inay assassination ay ku sameeyeen. Hase ahaatee, 2004-tii markay taariikhdu tahay ayaa Axmed Yaasiin isagoo salaadii subax ka soo baxay oo gaadhigiisii lagu wado ayaa saddex saaruukh lagu soo ganay. Halkaas ayaa uu ku dhintay isaga iyo toddoba nin oo dadyawgii ku hareereysnaa ee la joogay ah. Ilaahay ha u naxariisto. Axmed Yaasiin cashar weyn buu ina baray ah in ummadaada iyo dadkaaga aad wax ugu qaban kartid waxa ugu fudud ee aad haysid. Shardi maaha inaad xoog weynaatid, shardi maaha inaad maalqabeyn noqotid, shardi maaha inaad noqotid qof waxa weeye sumcad leh, shardi maaha inaad dowladda aad ku jirto. Wax allaaliya waxaad doontid ahawow, ummadaada waxbaad ugu qaban kartaa kolba wixii aad haysid. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Yaasiin.